Assalaamu calaykum. Maanta waa maalin cusub iyo muuqaal cusub iyo magaalo cusub. Halkaan jooga amba tuuladaan jooga waxaa la dhahaa Madaweyn. Hargeysa waxay ka xigtaa halkaa iyo hawdka, kana xigta magaalada Hargeysa halkaa iyo Koonfur Galbeed, una jirta 64 kilomitir qiyaasaan. Ku dhowaad waa 70 kilomitir. Saaxiib ee bal halkama muuqaal aad iyo aad u qurux badan ka diyaarin doona channelka Haykal Baashe. Marka ugu horeysa taata waxaan ku leeyahay subscribe, like, share, kana mid noqon asxaabta ku xidhan Haykal Baash. Bal saaxiib yaal, muuqaal aad iyo aad u qurux badan baan halkan ka diyaarin doonaa. Ee muuqaalkan haddaad furtay axidhi baan ku odhan lahaa. Saaxiib yaal, saa halkaa iga dambaysa caawa waxaa ka jira aroos mii baa ka jira, saad u wada taqaanaama, amba caawa waxaa ka jira gaaf. Saaxiib yaal, bal caawa waan ku wada raaxaysan doonaa aroos. Weligiin mana arag baan malanaya asxaabta Haykal Baashe. Ee waxaan leeyahay aroos baan caawa ku wada damaashaadana. Ee waxaan leeyahay idinkuna ila socda muuqaalkanna haddaad furtay dhammaystiraan ku odhanaya. Ee bal namarsha caawa wax badan baad ogaan doontaa, wax badan baad arki doontaa meesha saa lagu wada xayaadi doono. Ee bal namarsha aroos miiga iyo muuqaalkana ka xisa dhicina. Let's go guys. Saaxiibayaal, hadda xabadii saddexaad baa la qalay, xabadii saddexaad. Labadii kale wataa la qalay. Idinka arka wiilkii la afaysanayo. Asxaabta qaaliga, muuqaalka shabaab caawa arooska adduunka meesha ka dhacaya, muuqaalkan la socda hadduu soo gaadhana xidhibna kule dhammaystiro. Saad hadda xagga ujeedaan, ma garanaysaa saaxiib yaal? Sad hadda xaggan ujeedaan waxaa weeye baca lagu xidhay biyo amba lahoos qoday, ma garanaysaa? Aad arkaysaan waa harada iminka caadi dadku uga cabayaan, middaa weyn aad arkaysaan, saaxiib yaal. Saaxiibayaal, sada hadda harka, saaxiibayaal, sada hadda arkaysaan xaabadan hadda lasoo guray amba oodan lasoo guray, halkan baa lagu oodayaa, caawa lagu casheynaya. Halkii lagu gaafayena waa halkaa raggaa kale joogaan. Waan tegi doonaa, bal nala socda. Yaa halkanna odayaashii baa jooga. Caawa de jaambada la isla dhacayo waad arki doontaane, la socda bal muuqaalka. Hadda saad xagga ujeedaan saaxiibayaal, raggan iminka fardo ayay korayaan. Bal farda farakaaskan koraya caawa ninka caruuska ama ninka, ma garanaysaa, caawa arooska qabsanaya, arooska ma garanaysaa, ayaa caawa loo siinaya, ma garanaysaa, faraskan fuulaya. Bal waa kaase namarsha bal uta hadda farastii idinka arka, raggaas iminka fuulaya. Yaa halkaa asxaabta qaaliga, faraska caawa ninka arooska ayaan fuushanay. Aroos aroos aroos. Asxaabta qaaliga, hadda cadceedi baa sii dhacaysa. Idinka arka caawa sida arooska garanaysaa iga soo duubaya aroos, muuqaal aad iyo aad u qurux badan garad halkaasaanu ka dhacaya saaxiibayaal. Hadda waan iska cashayn doonaa, waa nala socon doontaan. Halkan waxaa jooga geedii dhalay, ma garatan, war dhulkoo barwaaqa idinka arka dhulka qaaliga. Bal caawa nin caawa arooska hees ka qaadayan u tegin doonaa. Saaxiib, soo dhow, soo dhow saaxiib.
Soo dhawow, ku dhawaay walaal.
Magacaa?
Magaca Fatxi Axmed Filmaan baa la yidhaahdaa.
Fatxa Axmed.
Caawa arooska maxaa kuugu diyaarsan?
Arooska inaan dhowr heesood ka qaado horta igu yeesay iyo gabay.
Gabay iyo hees baa kuugu diyaarsan.
Ayaa igu diyaarsan.
Bal xabadu nuugu yaro tur heestaada.
Heesta.
Haa.
Sida geed caleelo ubax guud ka qariyo Oguni lama ay midhada geesteed roobaan bislaatiyo.
Oka. Wow, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Aad iyo aad.
Diyaarsad hadda wada arkaysaan, xagga ugaafkii baa ka jira, xagga dumarku ku buraanburayay sida arkaysaan. Waxaan leeyahay saaxib yaal, buraanburkii waa socda, la socda muuqaalka meeshooda aad baan u camiray, dad badan baan joogay. Arooskeena, arooskeena saaxiib yaal.
Sareedada muuqatiyo saaca quruxdiisa, sijigiyo afkii lagu yaqiin dhaqanka Soomaali, sawdkiyo mushxarada baxdiyo sacabka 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 yeedhaya, sacabka yeedhaya. Sareedada nimcada muuqatiyo saaca quruxdiisa.
Aroosi badh baa meesha ka socda, aroosi badh, caruuskuna wuu soo socdaa, aroosi badh baa meesha ka socda, caruusku soo socdaa, caruusiduna meesha ku jirtaa, la socda saaxiib yaal.
Mushxarada baxdiyo sacabka sacabka sacabka.
Oka. Hadda caruuskii baa soo gelay, idinka arka, waan soo gelbinaya, bal la socda baan leeyahay.
Sawjada arooskiyo marwada, marwada taajka loo saaray, qoysaaray ka dhalato haween lama sinee kowdhe asaafi sharafo hablaha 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 way u sida tahay.
يا حبيب سلام عليك.
سلام عليك عليك.
Korshe yaanay saran seerin saldhigga binaysiya markad geysa sabadeeda goobta sidii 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 goobta sidii lagu yiqiiniyo ku dhaqo sababar waaqaysan. Samiyo wanaag waa lagu korshee yaanay saran seerin saldhigga binaysiya markad geysa sabadeeda goobta sidii Maxamedow goobta sidii lagu yiqiiniyo ku dhaqo sababar waaqaysan.
سلام عليك يا
Siraadka baxaya ee arliga nuurka simidka ah, sooyaalka guurkiyo dhismaha qoyska loo seesay, suugaanta erayo murtida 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 lagu sifaynayo
Saaxiib yaal, sad hadda wada arkaysaan caruusad, caruuskana mar dhow imani doonaa.
Dumarkeena inankee qalbigiisu caashaqiina adna doqon la caashaqay, adna doqon la caashaqay, deeqay ha noqono, kusoo dabacdhe inankii, kusoo dabacdhe inankii. Calaf isku kindariyo haddii dooqiyo kalgacal ilmuhu ay dararsan yihiin, xubbiga cashaqa dhanteen, jacaylkuna samoo dugsaday, aroos iyo dadabgalkii damashadkii caawayahay. Daawada, daawada, aroos isku kindariyo haddii dooqiyo kalgacal ilmuhu ay dararsan yihiin, xubbiga cashaqa dhanteen, jacaylkuna samoo dugsaday, arooskiyo dababgalkii damashadkii caawayahay. Daawada.
Sijigiya afkii lagu yaqiin dhaqanka Soomaali, sawdkiyo mushxarada baxdiyo sacabka, sacabka.